In ay familkaagu aada wax ka aragto. Tan laba oo khabiilaysta aad tahay, waxa ay Soomaalidu dhahdaan. Tan labaad, inaad shaqadaada wax ka aragto oo dhaqaalista aad tahay, oo wax kasta aad ka fiiriso ama okyaalaha aad ka fiirinayso ama go-aanka aad gaarayso ay ku tahay inaad dhaqaalo ka samayso. Tan saddexaad oo ah position, meesha aad nolosha rabto inaad ka tagto ama positionka aad rabto inaad tagto. Tan kale waa enemy, wax kasta inaad u aragto muxuu cadowgaygu ama saaxiibkay idhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta in Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda uuna siiyey ee laba ku shaqaysa, xasuus iyo malayn, inaanu maanta malaynta ka shaqayno. Waxaan rabaa inaad ila malayso oo aad ila fiiriso haddii aad tegi lahayd qabri ay dul joogaan afar qofood, oo midu uu yahay waalidka, midna uu yahay ilmaha aada dhashay, midna uu yahay masjidka aad ku tukato qof jooga, midna uu yahay qof kula shaqeeya oo shaqada ka yimid. Haddaba sidaad arrintan si fiican ugu fahanto, fadlan 2 daqiiqo ama daqiiqad attention bixe, adiga oo wax allaale wixii distraction kuu haya ama ku dhibaateynaya dhan u dhigaya, si aan aniga adiga u imagine garayno oo aan u fiirino qofka qabrigaas ku jira ama qabrigaas la gelinaya from year from now on, from hal sano kadib, anagoo ka soo qaadayna inuu yahay adiga. Haddaba maxaad u malayn lahayd afartaas qofood inay dhihi lahaayeen? Midu waa waalidka, midna waa awlaadaada, midna waa masaajidka aad ku tukanaysa iyo meesha aad ku cibaadinaysanayso qof ka yimid, midna waa qof shaqadaada ka yimid. Qof walibana uu ka sheegayo ama ka sheekaynayo qofkaad adiga ahayd. Chapterka maanta aan akhrinayno waxaa la yidhaahdaa "Begin with End in Mind". Waxaad nolosha ka bilowdaa ama aad ku bilowdaa adigoo xasuusanaya ama meel saaraya meesha ay wuxuu ku dhammaadaan. Maadaama marka nolosheennu ay ku dhammaanayso inaan godgalno, inta kalena ay noqonaysa in u dhaxaysa, muxuu noqon doonaa waxa ay dadku kaa xasuustaan? Waa Wednesday, waa money leadership. Qof kastoo annaga naga mid ah waa hogaamiye, ama noqo hogaamiye qofeed, ama noqo hogaamiye qoys, ama noqo hogaamiye wadan ama degmo. Waxaa tahay hogaamiye ama qof lagu dayanayo. Haddiise aada leadershipkaaga iyo hogaankaaga ku darsato in aad noloshaada gabagabadeeda mar walba aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in aad mar waliba ka shaqaysiiso in waxa aad samaynayso aad si joogto ah ama si xeel dheer uga fiirsato. Haddaba wax kasta oo adduunkan la sameeyo waxaa lagu sameeyaa laba siyaabood. Marka koowaad waa hadal, marka labaad waa waxqabad. Tusaale ahaan, buildingka maanta aan ku jirno, markii ugu horeysay waxaa la sameeyey blueprints wax la yidhaahdo. Waxaa la qoray warqad sida loo sameynayo buildingkan sharaxaysa. Waxyaabaha aniga aan ka shaqeeyo oo ugu badan waxaa ka mid a, ama shaqadaydu ay tahay, marka laga reebo passionkayga iyo community buildingkayga, ama real estate developer, waxaan dhisnaa guryaha. Waxaad arkaysaa ama dhaqaalo ku bixinaysaa inuu qofu kuu sameeyo blueprinter, warqad meel bannaan inuu kaa tuso waxa ay noqon karto. Haddaba blueprinterkaasaad waxaad raacaysaa step by step by step by step ilaa iyo gurigu uu dhammaado. Dadka aqoonta u lehee ku tusaya ee geesahaaga taagan inta badani waxa ay arkaan ama suurtagal u ah gurigan dhammaadkiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka keliya ee arki kara marka uu dhammaado. Wax kasta oo aad nolosha samaynaysana waa sidaas waay. Inta aadan samaynin waxa ay kugu soo gelaysaa ama saamayn kugu yeelanaysaa ama hadal ama fikrad bay kugu yeelanaysaa. Markay hadal ama fikrad kugu yeelato, waxa aad wax ku aragto ama lenseska ama glasseska aad wax ku aragto ama centerka aad wax ku aragtana waa dhowr qaybood oo kala duwan. Dhowrkaas qaybood oo kala duwan ayaa waxay noloshaada ku samaynayaan ama saamayn ku yeelanayaan sida aad wax u qabanayso. Kan ugu horeysa ee saamayntaas wax lagu qabto waxaa ka mid a, ee noloshaada u samaynaysa waxaa ka mid a, In ay familykaagu aada wax ka aragto. Tan laba oo khabiilaysta aad tahay, waxa ay Soomaalidu dhahdaan. Tan labaad, inaad shaqadaada wax ka aragto oo dhaqaalista aad tahay, oo wax kasta aad ka fiiriso ama okyaalaha aad ka fiirinayso ama go-aanka aad gaarayso ay ku tahay inaad dhaqaalo ka samayso. Tan saddexaad oo ah position, meesha aad nolosha rabto inaad ka tagto ama positionka aad rabto inaad tagto. Tan kale waa enemy, wax kasta inaad u aragto muxuu cadowgaygu. Tan ugu dambaysa waa spouse-kaaga ama xaaska ama odagaaga baa wax ku aragtaa.
Ama saaxiibkay idhahaya.
Tusaale ahaan, haddii maanta waxa la gadanayo ay dhaqaalo tahay, waxaad ka arkaysaa oo ujeeddadaadu ay dhaqaalo yahay, dhaqaalo intee leeg baa waxaa lagu bixinaya. In badan oo annaga qaxootiyada soo maray oo fakriga soo maray, waxaan ka aragnaa ama dominant mindkeena, maskaxdeena qeybta ugu sarreysa haysataa waa ama dhaqaale ama waa qabyaalad. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga inta ugu badan waxa uu wax ku arko waa noocaas waay. Haddaba go-aan kasta oo noloshiisa soo gaara, ama leader ahow qofeed ama qoys ama wadan, waxaad go-aan ku gaaraysaa waxaad indhahaaga ku aragto. Haddaba see looga baxaa inuusan aysan centerkaaga ama noloshaada dhexdeeda aysan yeelanin ama qoys ama dhaqaale ama enemy? Nin aan saaxiibo nahay oo media ka shaqeeya wuxuu yidhi, Soomaalida inta ugu badan marka ay xafladaha ama aroosyada ama meetingada ama ay tegayaan, "Iga tun, iga tun, iga diyaari cadowgayga," dhahan. Wuxuu qofku isku diyaarinayaa ama uu rabaa inuu dhabarka ka jebiyo cadowgiisa, ayadoo inta badan aan la garanayn qofku cadowga uu ka cararayo ama cidda ku shidaysa. Waxaa laga yaabaa hadda messagekan adiga fiirsanaya intaas indho ka mida inaad ugu fiirsanaysa, ama indho qoys ama indho dhaqaale ama indho saaxiib ama indho enemy, indha inaad ugu fiirsanayso. Haddaba sida looga baxo waa waxa ugu fiican ee qofku laga rabo, beginning with end in mind, inuu wax walba ku bilaabo dhammaadkeeda. Waxaa la yidhaahdaa principle center. Principlesku waa waxa aanay isbedelin ee maalinkii Ilaahay adduunkan koonkan abuuray ilaa iyo maanta sideeda u jira. Waxaa la jira la yidhahda principle of maaragta dhicidda. Haddii wax la soo tuuro, ma kor buu u dhacaa mise hoos buu u dhacaa? Hoos buu u dhacaa. Haddaba principlesku isma bedelaan. Qofka waxaa laga rabaa afartan waxyaalood oon kusoo gabagabaynayo inuu wax waliba ka fiiriyo. Markaad afartaa ka fiiriso, wax walbo aad samayso, qoys ahaan ka fiirin maysid, dhaqaale ahaan ka fiirin maysid, cadow ahaan ka fiirin maysid, boos ahaan ka fiirin maysid, maaragtay, spouse ama xaas kama fiirinaysid. Waxaad ka fiirinaysaa si guud. Sida ugu fiicanoo loo fiiriyana waxaa waaye, am I acting upon waxaan aan act garaynayo, ma u act garaynayaa in ay yihiin principle oo noloshayda dhan taabanaysa? Waa marka koobaada. War waxaan ama igu dhacay ama aan rabo inaan qabto ma yihiin waxaan u act garaynayo wax principle ma yihiin? Micnaheeda number two ma ahan, soo ma ahan qof wax aan rabo inaan ku dhibo, ka aarsado ama aan ku sameeyo. Micnaheedu aniga waxaan inay principle yihiin aan u samaynaya, wax saxa yihiin. Inta badan waxyaabaha principle ahaan ama diin ahaan loo sameeyo ama Ilaahay raalliga uu ka yahay, dad badan bay carogelisaa, laakiin ma u samaynaysaa waxaan inay saas yihiin? Number two, ma iska ilaalinaysaa waxaan inaysan ahayn dad waxaad u samaynayso ama ka faraxgeli ama ka nixiyo waxaad u samaynayso? Number three, waxaan ma yihiin wax sharaxaya, qeexaya, macnaynaya valuega noloshaadu ay leedahay? Maalinkaas afarta qofood qabriga ay taagan tahay, valuega iyo dadnimada iyo qofka lagu xasuusanaya ma yihiin? Kan ugu dambaysa, ma kula communicate garayn kartaa ama xiriir ma kula samayn kartaa dadka kale adoo u sharaxaya waxaan sababtaadu samaysay? Haddaba marka gabagabo chapterkeena Arbacada ee leadershipka waxaa waaye adigoo naftaada lead garaynaya, adigoo qoyskaaga lead garaynaya, adigoo wadankaaga lead garaynaya, inaad fahamsan tahay wax walba waxaa lagu dhisaa in aad ku dhisto dhammaadkeeda. In dalkeenna la dhiso wuxuu u baahan yahay beginning of ended mind. In wax la dumiyo wakti ma qaadato, laakiin in wax la dhisaa wakti bay qaadataa. Haddaba markaad wax dhisayso waa inaad ogsoon tahay wax walba laba jeer bay samaysan yihiin. Marka koobaad waa ama hadal ama ma aragtay action waaye kan labaad. Marka saddexaad, marka waa inaad saas ogsoon tahay. Haddii aad guri dhisayso, waa inaad blueprint haysato sidaad u samayso. Qof kastoo annaga naga mida lenses buu wax ku arkaa. Kee adiga ku aragtaa? Ma kan qabyaaladaad ku aragtaa? Ma kan dhaqaalahaad ku aragtaa?
Maka booska aad u socoto aad ku aragtaa, kee ku aragtaa? Tan ugu dambaysa, wax walbo aad samaynayso inaad principle ahaan u samayso oo aadan eex iyo qofeed iyo mineed aad u samayn. Number one, inaad u samayso inaad waxaanaadan dad u samaynaynin. Number two, inaad u samayso actionka aad qaadayso inuu yahay waxaan principles oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu, ma aragtay, ogol yahay ama wuxuu ogol yahay, value diintaada iyo qoyskaaga ogol. Iyo midka ugu dambaysa oo ah inaad qof walba kala communicate garayso ama aad u sharaxdo waxa aad samaynayso, sababta aad u samaynayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, kana baryaynaa ugu gabagabada nolosheenna, maalinkaas ay afartaas qof hal sano ama 10 sano ama 100 sano kadib taagan yihiin, in ay dhahaan: "Wuxuu sameeyey, waxay samaysay wixii ugu habboonaa ee ay naftooda samayn kareen." Maxaa yeelay waxaana motivate gareeya amana dhaqaajiya principleska, ma ahan dadka, dhaqaalaha, qoyska keliya, ee waa waxa Alla subxana wa tacaala raaliga ka yahay. Aad baan, walaalayaal, inii salaamaya. Fadlan, hadduu messagekan ku soo gaaro, share saaxiibada si ay ayaguna uga faa'iidaystaan.